Xilli ay waxyeelo ba'an ka soo gaartay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay dad aad u fara badan ayaa haddana ay usii kala jilicsan yihiin, waxaana jira carruuro badan oo ku waayay waalidiintoodii ku howlanaa koriimada iyo waxbaridda ubadkooda. Bulshaweynta Soomaaliyeed oo ka jawaabaysa baaqyada mas-uuliyiinta dowladda u jeediyeen ayaa Soomaali ku kala nool dalalka caalamka qaarkood waxay kaalmo lacagood u diray eheladii dadkii ku dhintay qaraxyadaasi. Haddaba waa kan Axmed Sheekh Cali Kale oo ka mid a dadka lala soo xiriiray oo sheegay in gabdho ku nool waddanka Sweden ay usoo wakiisheen qadar lacageed oo gaaraysa ilaa $2,000 inuu u geeyo qaar ka mid a qoysaska, waana kan isagoo noo faahfaahiyo ayaa yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Sheekh Cali. Waxaan hadda joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa lacag iisoo wakiishay dumar Soomaaliyeed ama xaaf degan waddanka Sweden, khaasatan magaalada Göteborg, xaafadda Barshon, kuwaas oo ay soo wakiisheen Barlin Cali Xasan iyo waxaa ay soo wakiishay Fosiyo Score, kuwaasoo ay dhahay micnaha waxaad lacagtaas oo dhan $2,000 iisoo dhiibeen, oo waxay dhaheen waxaa u qaybisaa wadaadkan oo magaciisa Cumar Xaaji Cumar oo ag jooga. Waxay dhaheen waxaa siisaa $1,000 oo asaga uu leeyahay saddex faamil oo kale oo micnaha ay ii sheegeen oo nimankooda ay ku dhinteen qaraxa, ayagana waxay dhaheen 300 $300 sii. Marka wakiilka maanta ay soo wakiishadeen ayaan micnaha maanta u imid, maadaama aan dadka u caddeeyo inay micnaha wixii ay soo dhiibteen ay gaartay dadkii loogu talagalay. Hadda waxaan haynaa labadan qoys, insha Allah labada qoys oo kalena waa raadi doonaa, maadaama idinka aad dhahdeen dad qaasa ha la siiyo. Marka hadda waxaan si toosa hadda ugu wareeji doonaa, hadduu Ilaahay yidhaah, wadaadkan Xaaji Cumar Xaaji. Hadda waxaan ku wareeji doonaa lacagtii aad dhahdeen.
Xaaji Cumar ayaa iskugu daray gabdhaha duco iyo mahadcelin, waxaana wejigiisa laga dheehanaya murugada iyo urkataalada uu ku reebay qaraxii ay ku geeriyoodeen labadiisa ilmood, wuxuuna ku dhaartay inuusan mar dambe u laaban doonin meherad uu halkaasi ku lahaa.
Waxaan u sheegayaa gabdhaha Sweden joogo oo lasoo wakiistay Baarliin iyo Foosiyo, labadaas oo ay soo wakiishteen walaalkayga Axmed Sheekh Cali, lacagtii ay usoo wakiishteen ee $1,000 ahaa oo in la isoo gaarsiiyo ay ugu soo wakiishteen uu isoo gaarsiiyey. Aad iyo aad baa macnaha aan ugu mahad celinayaa dadkii lacagtaas soo dhiibay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryayaa Ilaahay inuu iimaankooda xifdiyo, diintooda xifdiyo, islaamnimadooda Ilahay inuu xifdiyo, ubadkooda Ilaahay subxana watacaala inuu xifdiyo, gaaladaas iyo shartoodana Ilaahay subxaana watacaala inuu ka xifdiyo. Waxa ay meeshii ay ka soo bixiyeen wax ka fara badan oo ka baraka badan Ilaahay subxaana watacaala inuu ugu bedelo Ilaahay subxana watacaala.
Faadumo Cali Buubo oo haysa shan carruur oo aabbahood uu ku dhintay qaraxii isagoo mootobajaajkiisa looga soo kireystay Afgooye xilli uu maray isgoyska Sooba ayaa u mahad celisay gabdhaha reer Sweden ee deeqda lacageed u soo diray.
Adiga meeqa carruur haystaa?
Shan.
Aabahood qaraxii ku dhintay?
Qaraxii Sooba ku dhintay.
Haye, carruurta xaggee ku nool yihiin?
Afgooye hortiis baadiyada ah.
Haye, nolosha marka maxay ku tir?
Muuse Maxamuud Jiiso, Ariel TV, magaalada Muqdisho.